Mid hore anuu iniisoo 14 sano jira aabahey ku daray. Markuu ku daray, aaba waa kii ninkaan kuu keenay inaa guursataa aa rabaa u dhahay. Hayaa dheh. Ninkaa siduu guursaday. Yaa Al-Shabaab ahay. Yaa jamhad loo ahay. Sidii u guursaday. Ilaahay hal wiil uu ka siiyey. Cunugoo 8 bilood jiraa iska furay. Hadda cunugay 2 sano iyo 4 bilood oo jira. Intaas dhan hooyaday ayaa la noolaa, marna intaa imaanay. Aabbahay Maxamed Xasan Barisaa la magaca meesha loo yaqaano Ismaaciil Xasan waa kaasaa jamhad waayane dadka kuwa oo duurku jirkaba.
Aabahay ayaa igu diray, aabahay ayaa ii imaaday, wuxuu dhahay ninaan ku siinaa, nin ma aqaanin, waxna ma baran, waxsi waxaas ma aana baranin, ninaan ku siinaa. Haye aaba, waxaa dhamaa ii dhaaftaane, nin ma aqaanin, meehanaa layga wadaa, nin meel igeysanayo ma rabi, ciddeyda inaan noolaada rabaa, hooyaday kaligay gabar ii qabtaa, inaan hooyaday la adeego u jooga aanay rabaa, nin hooyaday waag dhaqan ayaan rabaa. 14 sana ii dhamaaday, to meeshan camal geli rabo. Markaas aabaha markiis ma la diidi karo ma aho. Anaas dhan marka doo ku anfici waayo waa anfici waayo, shalay ninka adaa keenta, maantana saa iga yeel waa la dhihi karaa qofta moogta. Saasaa uu baxay ayaa markaa jooga, waa fahmi waayo, markasta ula dagaalaya, waxaan rabo aabba isiinayo oo iskaga joogay. Shabaab uu ahaay, koba ku dukaday. Hadda Kuunya ka imaaday, ilmaha Kuunya uu geeyey, Kuunya joogay bil adiga sanad camal, 10 bil meelahaasaan Kuunya joogay. Markaa meesha ku noolaa waayo, meesha eel aniga ciddeyda la noolaa jiray, albacaan degnaa jiray.
Ninka Cabdikariin Maxamed Cismaan baa la dhahaa, Shabaab buu ahaa, mar dhow buuna noqday. Anigu waxaan ku guursaday isagoo macallin dugsiga meel la dhahaa Buuhoodle, waxayna ahayd xilli hore 2011-kii. Deegaan ahaan kama soo jeedin, deegaanka Kismaayo ka soo jeedin. Wuu isoo raray, wuxuu i geeyey Kismaayo. Kismaayo markuu i geeyey, wuxuu igu dhahay Puntland asagoo kusoo koray, isku deegaan aan kusoo kornay, xag wax ku bartay, isagoo yar baa la keenay Buuhoodle. Wuxuu dhahay waxaan u noqonayaa Puntland, waa la qabsan waaya Kismaayo. Wuxuu aaday Boosaaso. Wuxuu ii sheegay inuu galay Jaamacadda Bariga Afrika. Waana arkay warqado iyo waxaas ay codsi dowladda hoose Puntland ku qoran tahay oo jaamacadda uu ku codsanayo, maadaama macad jaamacadda baa taabacsan uu ka soo baxay oo Buuhoodle ku yaala. Waqti dheer kadib aniga Kismaayo iska deganaa, saddex ciyaala u dhalay. Dadka dhanna way ogyihiin, ehelkiisana way ogyihiin, ehelkaygana way ogyihiin. Muddo kadib waqti dhow waxaan maqlay ninku inuu yahay Al-Shabaab, uu joogo buuraha Goolis. Waan ku qabsaday, waxaan ku arrintaasaa lagugu sheegay, wuu igu inkiray. Nimankaas annaga colaad baa naga dhexaysay, aabbahay oo aniga i dhalay ay qarax ku dileen. Waxay ku aadanay 2008-dii. Aabba Allah u naxariistay, odayaal kale nabadoonne shan ah ayaa waxay u joogeen howlo dacwo oo dad ehel oo xirxirnaa iyo howlihii nabadoonnadan waxay u joogeen ma garanay, xilligaas waa yaraa. Laakiin waxaa la ii sheegay inay dad xirxiran iyo waxaa u dacwoonayeen. Kadibna waxaa la ii sheegay ismiidaamin. Anigu waa joogay Hargeysa markaa. Qaraxyo waaweyn baa ka dhacay abaar 4 saac oo subaxnimo, 10-kii subaxnimo markay ahayd. Aabbahayn saasuu ku nafwaayay. Annagaa duuganay meydkiisii naloo keenay. Allah u naxariisto asaga iyo wixii islaami la dhintay. Reerkayga waan u sheegay arrinta. Markaan u sheegay, waxaa la dhahay arrintaas soo xaqiiji, hadday kugu caddaatana iska soo fur, naag ninkeeda iyadaa iska furi kartee iska soo fur. Dad shici baan nahay, shalay aabbaheena dila 18 cunug baan maxaan ku irahdaa oo aabbahay dhalay, Allah u naxariistee. Anigu waan soo tegey, hooyaan Lascaanood ugu tegey. Kadibna waxaan aaday Jilib, ninkii oo maqan baan tegey, asaguna wuxuu usoo wareegay meelaha Jubbooyinka.
Waxaa ahay qof xaasa oo magaaladan degan oo ilmo ku haysato oo muddooyin badan xataa laga oo maaragtay laga maqnaa oo marmar aadi jirtay, sanadaba ha u dhexeeyaane. Marka ugu dambeysa 1 sano iyo 4 biloodaa kala maqnayn. Cunugayga ugu yar 3 sano jiraa. Marka hadda dhow oo adi muddo hadda laga joogo muxuu ahay 2 bilood oo 20 biro dhiman aan xagga soo joogay. Waxaan ugu tegay muxuu ahay culeysyo jira darteed inaan ani asaga aan kala tagno, maadaama oo waxna aan ku haysan oo ilmahaygana aniga u xamaalinay, garab xamaaltay iska ahay oo magaaladan aan ku noolay. Cabdi Cismaan la dhahaa, sideedaa u dhalay Cabdi Cismaan Faarax. Sideed cunugaa u dhalay, waxna ii nool, waxna ii saqiireen.
Mudan guddoomiye, ee anoo ka faa'iidaysanayo maxkamadda maanta aan hor taaganahay, xubnaha xaasaska ah ee Shabaab ay qabaan ee magaalada Muqdisho ku dhuumaalaysanaya waxaa looga baahan yahay in ay isdiiwaan geliyaan ama hay-adaha amniga ee isku sheegaan ee dhahaan aniga ninkaasa ay qabo. Hadday sheegi lahaayeen hadda afartan eedeysane mid walba markii la weydiiyey, kontaroolka lagu weydiiyey, Magac beenay sheegatay, xog beenana way sheegatay, balse kuwa dhuumaalaysanaya weli magaalada Muqdisho ku jiro iyo kuwa soo galayaba waxaa laga rabay inay xogta rasmigaa sheegaan. Cid xiri lahayd ma laha, baarisaa lagu samayn lahaa, xogta rasmiga oo loo diiwaangelin lahaa qof walbo, balse nin walbu beenay sheegeen. Sida ka muuqato eedeysanada afaraad ee Caasho la yidhaahdo, ayadana Shabaabay ka tirsan tahay, aabbaheedna waa Shabaab, ninkeedana waa Shabaab. Sidaas awgeed magacii oo dhan waa wada khaladay, balse baaris dheer la sameeyey kadib waxaa la ogaaday magaceeda rasmiga ah iyo xogteeda oo dhammaystiran. So ciddii Shabaab ah ama ee familkeeda ee tahay ama hadday tahay xataa xaas Shabaab, waxaa laga rabaa inay laamaha amniga u diiwaangeliyaan: war ani nin Shabaaba i qabo, duurkaasoo ku maqan yahay oo ka dagaalamaya, laakiin ani Shabaab ma ihi. Hay-adaha amniga hay diiwaan geliyaan. So xogtooda waa laga qoraya, cid taabanaysa ma laha. Mudan guddoomiye, bacdamaa aan maxkamadda hor keennay markhaatigii soo qabtay eedeysanayaashan, aqoonna u lahaa mid ka mid a eedeysanayaasha, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay baarihii galdacwadeedka, kaasoo si buuxda u caddeeyey in afarta eedeysane markii la qabtay oo xarunta baarista CID la geeyey ay marin habaabiyeen hay-adihii cadaaladda, kana been sheegeen wax ayaga ay yihiin iyo nimankoodii. Bacdamaa aan si buuxda u caddeennay in eedeysanayaashan ay qabaan horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, weliba si xushmad le uga codsanayaa, in ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeennay. Maxkamadda waa mahadsan tahay.